Bannaankay joogta.
Waa ikanaa, waa ikanaa.
Dhoole.
Hee.
Waa kuu taaganahay.
Fariiso, fariiso, fariiso.
Boqoradayda.
Labadaana isku ka dhamaanay.
Qalbigaad ku dhiganta dholey, ka dhowrsan maaye, dhagahaygu maqolkood keli waxay dhagaystaan dhole.
Lakiyey, lakiyey, lakiyadiga weeyaan.
Adiga Labaaye, dareen biniyan u qaadaya deehana.
Waa ujeedaa.
Dhola.
Ilaahu iidaa, kuma waayo lakiyey, kuma waayo.
La isma waayno, kala harimayne, ihano.
Aaminoy.
Ihano.
Waa ku salaam saaxiib, waa kuu taaganahay.
Kala Ihano, hadalkaygana qabso.
Hay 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 hay, xornima loo halgamaaye, cid kasta hayna hor joogtee, gurkeenu waa mahuraane, calafku waa iska halkiise, horjoogaaga ka helaaye.
Laa ilaaha ila Allah. Qiyaasak dhooley, waxaa iigu dartaa hilbaheena isku yaallo, hog haddii aad ku dhacayso anunbaa kaga horan, iigu dar dhoole.
Hog haddii aad ku dhacayso anunbaa kaaga horayne, kala hadhimayne, ihano, ihano, kala hadhimayne, ihano, hadalkaygana qabso.
Laa ilaaha illa, ka sheekee, ka sheekee hana, hana dadka.
Hadli kara.
Hana, hana ka waran hana, shalay iyo daraad ismaana baran saddexdeenne hana. Hana iyadoo yar baan xaar kaga soo dhaqi jirna dee annaga, eesh qiyaasak.
Acuudu billaahi min shaytaan yasiin caleyk walaa shar caleyk.
Oo shuban badan bay ahayd, ka sheekeeya. Ayaa dhulka ku rugruga baan dhihi jiray, ka sheekeeya.
Dad isma yaqaana, waa la isbaran.
Ii wad sheekada si fiican.
Intaasna waa kaftan, dhegaysta. Dhooley, waxaan rabaa hana iyadoo mawduuc wadato baan horta aan usoo koray. Waa jeclahay hana, Ilaahay ha jeclaada saan u jecelnahay, maasha Allah. Ixtiraamkan ku jeclahay, qadarintan ku jeclahay, farxaddan ku jeclahay. Waa qof cad nool wey. Qofka cad nool markuu yahay maba nacaba dadka cadadka nool nool unbaa israadsada.
Of course, of course, wallahi.
Waxaan rabaa nimayaasha inaan ku tufo, dhooley.
Waa ku tufaynaa, laakiin rag baa noo joogay, ogow.
Dee shanta farood Ilaahay ma simin.
Waa ka khafiifinaynaa xoogaa.
Dhooley.
Rag waa haysanaaye.
Shanta farood, shanta farood Ilaahay ma simin gacalo, shanta farood Ilaahay ma simine, nin saqajaan baa ku jira.
Saqajaanka waa rifaynaa.
Dee kaa un baan u socdaa anigaba, qalbigaa ii joogo odaygayga ahoo nimanka u fiican oo haydhoo ah.
iyo Wiilashaada.
Iyo wiilashaydaa joogaan marka.
Haa, anna ragga halkaan ii fadfadhiyo aan dhalay.
Nimayaasha xunxun. Nimayaasha xunxun aan sheegayaa.
Maya, maya, kuwaas waxaa waaye inta xun waa ku tufaynaa, mee waa rifaynaa.
Waa galayaa marka.
Gal, galaanba kaa waaye.
Okay, horta marka ugu horeyso dadku waa isbarayaayo. Horta gabadhan idin ag fadhiso oo Laki Xaaji Wacays la yidhaahdo, horta waxay ahayd gabar wariye ah.
Maasha Allah.
Waxaa iiga horreeyay fankaa iiga horreeyey, laakiin anigu wariyanimada ilaa iyo haddaan hayaa, fankiina waan hayaa oo saxaafadana waa igu tashataa. Markaan wax yar oo qalad aan arkana waxaan jeclahay, maba ishayn kara, afkiibaa jac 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 idhahaya saa hadalkii heestii un afka maahe, hadalkiina wuu rabaa, ilaa naagtu waa naag rugcada oo ilaa iyo Soomaaliya kasoo xabadradata weeye.
Maasha Allah.
Shalay daraad dadka ku bilaabay qurbaha ma aanan ahayn aniga, warinimada Soomaaliyaan kusoo bilaaba. Ha ahaatee waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka qaar intooda badan waa dad fiican oo wanaagsan, laakiin waxa weeye nin wasaqeeyaa jiro, nin u ekaa jiro. Kuwaasi dumarkay ku dheelaan, dumarkay dilaan, dumarkay liidaan, dumarkay gubaan, dumarkay ceejiyaan, dumarkay balwadda baraan, dumarkay hadduu Alla kuu roon yahay caruurta Uur intay been intay uur u yeelaan ayadoo cunugii oo xalaal ah bay dumarkii waxay leeyihiin kaamaanan dhalin. Dumarkay waalaan, dumarka ayay wax walba ku sameeyaan. Ma soo koobi kara inta ay dhibaato ay u geysteen nimayaasha xunxun gabdhaha dumarka ee Soomaaliyeed. Gabar waxaad arkaysaa aamusan, degan, qurux badan, qiimo leh, karti leh oo maryaha tuuratay baad arkaysaa. Sababtana wuxuu u tahay waa baastar laga baastarsaneen, daciif ah, dulli ah, doqon ah oo dumarka aan waxba ka garan baa taa u sameeya gabadha tan ugu horeyso. Marka waxaan samaynayaa oo aan rabaa inaan ka hadlo jaaniskan anoo ka faa'iidaysana. Aniga live ma soo galo, laakiin hanadeyda ilaa waxa iga qaadin qaadqaadka maanta jira. Iyadaan xoogaa ku dhiiranahay. Dhowr meel waa arkay inaan qabsado aan damcay, laakiin kuma dhiiranin oo qolkaygii qolkan waxba ma dhaamo. Waxaan rabaa dumarka inaan cod dheer iyo cod gaabanba aan kula hadlo. Mid kalena waa jirtaayo, maanta dhan dumarkaa laga qaldayaa dhihi maayo. Iyaga xataa waxba iskuma quuraan oo dumar waxaa jiro daciif ahoo iyagii isliidaayo, iyagii isku tumanayo, iyagii isxaasidaayo, iyagii aanan is arki karin baa jira. Ninkii oo dumarkii oo laga qaldan yahay ay u jeedaan bay ninkii ku raacayaan. Hadda gabadhii qiimaha lahayd oo hadduu Alle kuu roon yahay ninkii ka qaldanaa, inta ay gabadhii boorka ka jafi lahaayeen, ilinta ay ka tiri lahaayeen oo ay just support wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ay siin lahaayeen, iyagii baaba hore hore usii tuuraya gabadhii. Gabadha maryaha waa tuurane, of course maryaha waa tuurane. Gabadhii haddii ay wayso in support la siiyo, in lala hadlo, in ilinta laga tiro, in la madadaaliyo, in la dhaho naayaa iska jar boorka, iska jaf. Gabdha waxaa arkay yaryar oo caruurta xataa laga qaatay oo maanta ku ooynaayo, maxaan ku rahdaa, xaafadaheenna ayaan arkay. Sababtay u ooynayaan maxay tahay? Nin baa u sabab ah. Maxaa yeelay gabadhiibuu ur intuu u yeelay oo misna ka dhalay oo misna furay oo misna markaa kadib wuxuu yiray gaalada gabadhan ma haysan kartay, ka qaata iyo ilmaha ka xaabsada. Marka sababtu yaa weeye? Sababtu waxaa sameeyey waa nin. Maxaa yeelay maba jeclaba nin inta yar uu ku jecel yahay jaaniska intuu kugu haystay, intuu adiga sariirtas kula seexanayo waay. Ninkan dulli waay. Nimanka qaar inta uu sariirtas kula seexanayo oo adiga isla nooshiin unbuu ninkuu yahay. Ma kaa tegay? Haddee xaajigiyaa baxayno, waxaa nimanka ugu tumanaya hadda saas waaye. Suga, ma kaa tegay oo atooraha ma kala tagteen? Walaalaaliina aamiina waaye. Suuqou kuu galayaa, gaaladii kuu galayaa, ummadda iyo dhanuu kugu diraayaa. Wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah, naagtu waa naag xun, naagtu balwad bay baratay, naagta waa tumataa, naagta kalaabyey aadaa, naagta shiishay cabtaa, naagta shiina adduunka dhan saasuu usoo daadinayaa ayaan ku dhahay. Intaas dhanna waxba kama jiraan weydaa, waa beenya. Markaasuu dariskii, dadkaagii, dadkiisii, gaalayaashii kulli waa kugu diraya ayaan ku dhahay. Ilaan hadalkiisa unbaa la qaadanaya. Ilaan orey qalbigu kaa jabiyey. Qalbiga markay naagta ka jabtana marna waa oyne, marna waxa waaye maxaan ku irahda, waa iska hadlaya. Marka ooyintaada ay badato, dumarow, dumarow idhegaysta, ooyintiina hadday badato waxaa la idiin malaynayaa qof waalan. Waxaa la leeyahay waa isku buuqday, stress baa haysto. Bacdeenna wuxuu u diyaar garoobayaa oo isku taxruujinayaa in asagaba mas-uul uu kaa noqdo. Kaniiniyaa lagu siinaa naayaa, kaniiniyaa cunaysaa. Kaniiniga markaa cunto bacdeenna ilmaha wuxuu leeyahay ma hayn karto ilmaha, atariishada ilmaha ma hayn karta, ha laygu soo wareejiyo. Hadduu rabana si fiican inuu kuu sii waala ilmaha markaa adiga haysata xataa, ninow adiga haddaa haysata xataa waa bogaadin wey. Maxaa yeelay adaa dhalay. Inkastoo nimayaasha dhan aan caruurta lagu haleyn karin oo meel cidle ay geynayaan, mise nimanka ayagaaba kufsanaya caruurtoodii. Sheenadaasna waa aragnay. Ilaan adduunka ma la wada fiyooba. Dharkan waa la wada gashan yahay, nin iyo naagba dharka waa gashan yihiin, laakiin wax fiyow nahihe kulli fiyowa ma fiyooba dadkoo dhan. Dharkan waa la wada gashan yahay. Diraca ugu dambeeya gabadha qaadanaysaa ujeediin, wallaahi bilaahi tallaahi gudahay ka ololeysaa, ma fiyoobo, ma fiyoobo. Ninkan futshaariha soo qaadanayo, suudka soo qaadanayo, ma fiyoobo wallaahi ah. Dad waxaa arkaysaa oo aad sida qof fiyow ah ula dagaalamaysaad arkaysaa, ilmihiyaa laga qaatay yaaqaay, ma fiyoobo. Adigana waxay kaa dhaadhicinaysaa mase cunugiyaa ka hallaabay, mise cunugiyaa laga xiray. Adna waxaa umalaysaa qof xayi ah. Cunuga aawe? Waxay ku leedahay wuxuu jiraa, maxaan ku dhahaa, jaamacaduu jiraa.
Jaamacad.
Waana xiran yahayaa, qalbigay ka ololay maskiinta. Ha, qalbigay ka ololaysaa maskiinta. Haye, marka inay waalaata maxaa ku diiday? Yaa waxaas dhan sameeye? Wacal aan laga wacalsanayn. Taasi sheenadaas waanaday ahayd. Waxaan usoo gudagalayaa marka TikToka dadka joogo, inta joogto anoo ka faa'iidaysanaya, rag iyo dumarba waa joogaan. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa oo kun jeer idinka codsanayaa, reer commenty, ani waa idin wataa. Horta dadka kor markay soo fuulfuulaan, waxa kala hago, kala wareejiyo, wax kasta sameeyo reer commenty idinka waaye. Reer commenty, waxaan idinka codsanayaa, haddaad qol aad tagtaan, siiba nimayaasha 24/7 waxay ku dhegan yihiin waa hooyooyinka. Dhilayahay dhiladu dhashay khaniisyo aabbaha hooyada oo maalin walba hoosta ay ka soo baxeen bay hurgufaan nimanka. Nacallaa sinjigoodii sagaalaad ku yaalla iyaga. Wixii hooyo hurgufo sinjigooda sagaalaad nacallaa ku yaalaan leeyahay. Waxaan leeyahay nacalatollah baan leeyahay. Ilaahay ka cabsada.
40 mara ugu dar.
Ugu dar 30 marna ugu dar, dhoole.
11 mara ugu dar.
Fadlan reer commenty, waxaan idinka codsanayaa, markaad aragtaan markii hooyo la jafaayo, hooyo u danqada. Intaasaan idinku sii boorinayaa oo aan idin leeyahay, hooyo maalin kastaa lacaaya, hooyo caay ma laha, hooyo waana wada dhashay, hooyooyin baan nahay.
Hooyo ogow yaa.
Hooyo mar walba hoosta ay kasoo baxeen, hoosta huur huur ha ka galo hoosta.
Nin kasta hooyadiis waa jecel yahay.
Waay hooyo, hooyo waay maalin walba hoosteeda loo caynaa? Idinka hoosta roobsigow ha idinka galee. Aamina Dhoolay, ku dar wacaayay.
Haa, horta nin walba hooyadiis waa jecel yahay. Nimankaas hooyooyinka caynaya aa arkaysid, adduunka hooyadiis ugu jecel yahay, laakiin Soomaalida caydiya waxaa ka qabsata xoogaa. Waxaa waaye, an waxaa isleeyahay way ku haystaan hooyadaa iyo ma aqaano meelo kaleetay kasoo, inay meelo kale kasoo qasheen u malayna, because dadkii hore hooyo ma caayi jirin. Laakiin alqasho xaaraam, joojiya hooyadaa caayisiinaan leeyahay.
Sax waa. Haddaa joojin weydaane?
Hooyaa dhashay. Yaa.
Hadday joojin waayaan, tallaabo sharci oo waafaqsanan ka qaadayna.
Hadday jooji waayaan,
Ay malab.
Waxaan ku samaynaynaa
Salaama.
Waxaan ku samaynaynaa.
Ha sheegin waxaan ku samaynaynaa, laakiin tallaabo sharci oo waafaqsan baan ka qaadaynaa annagoo fanaaniintiinii ah, iskarafishaalooyinyow.
Haa, okay, ma qarsanaa?
Haa.
Haye.
Waa naga ogaanaya.
Annagoo qarsanay waxaani, annagoo waxaani qarsanay, waxaa idin leenahay hooyo ha la daayo. Reer community waa dad wanaagsan, dadka TikTok jooga waa dad wanaagsan, laakiin cayda hooyada ha laga wareejiyo.
Reer commenty ma aha, reer commenty waa u doodaan, laakiin annaga dooda sii badiyaan dhehnaa. Reer commenty, maasha Allah, commentiga dhagaha uga garaaca.
Marka la caayaayo may, wallaahi been makuu sheegaayo. Commenti iyo commenti la'aanba, xataa kan caayaayo hooyadiis waa jecel yahay.
Waa run, laakiin reer
Hooyo ha laga wareegsadaan leenahay.
Haal maya, dhoole xabiibti, reer commenty waxaan aniga hadda aan uga codsanayo waxay tahay, reer commenty waxa dhanba waxay ka askumaan reer commenty waay. Reer commenty haddii ay mucaarad ay ku noqdaan, markii ninkii hooyo caayaba, ninkii hadday ku wada shamuumaan, Sagaal jeer haddii ay yur yur hebel yur hadday dhahaan, edabay ka yeelanayaan, falowgana kala laabta hooyo kii caaya.
ay u daataan.
Lacagta Ku bixinaana maxaa leedahay?
Yaa kuwa hooyo in la caayo lacagta ku bixinaya?
Ha.
Lacag may ku bixiyaan?
Dad baa haa, giftina la isku diraa.
Okay, kuwaas ameeba hoo.
Sheekh Cali Bantuuq macaashi feerkiis, taas waa iga dambaysa.
Mayma lacagaa lagu bixiyaa? Beenta mahee. Hana kuwaas ame hooyo dhalin abaayoy, ani waa shakisanahay, hala soo baarabo. Yaa dhali kara?
Shimbir maa dhalin lahayd?
Hayr, yaa dhali kara? Suke inaan ka fikirno.
Qasab hooyo lay dhalayso.
Maya, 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 hooyo oo la caynaya, ninka oo lacag ku bixinaya mise naagta ku bixinayso, ani kolley kolley inaan u fikira waaye. Ma isdhihi kari hooyaa dhashay.
Wallaahi kuwa lacag ku
Wallahi yaab waaye.
Ilaa hooyaday markaa ani caysid, adna hooyadaaya caynaya. Hooyaday markaa adi caynaysid, sidee ani see noqonaa? Walaalay, caadiyayna yihiin kaaga darnay, ani waaba yaabanahay.
Maya, sababta ma idiin sheegaa ani? Hadaayaaba kasoo hadashee, waxaad tiri dadka Soomaaliyeed dharkay wada gashan yihiin, laakiin waa waalan yihiin.
Waa run.
Marka dadkii waalna waxay ku istireexayaan hooyo ilacaayo, waxay ku diraayaan libaaxyo.
Ha, okay, taasna waa jirtaa, runtaa.
Diyaaraday ku diraayaan because ayaga way istireexayaan, ila dad fiyooma ahee.
Maya, taasna waa meeshay taallaa, beentaa ma aha.
Ha.
Ah.
Xoogaa waxbaa jira.
Haa, rag dhaanta runteed waa laga yaabaa laba nina iska dhashay tiri kuwa hooyaha caayo.
Labada nin nin maa meel wax ka dhala leh gubata.
Ahaa, nimayaasha hadda waxa waaye nimayaasha naagay noqonayaan, maxaa jira?